Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaado, aad iyo aad ugu mahadsantihi. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii madowga ahaa ee gabdhihii Soomaalida ahaa ee shanta ahaa Jimcihii hore ku dilay magaalada Minneapolis, oo maxkamad lasoo taagay, islamarkaana 10 dembi oo kala duwan lagu soo oogay. Ninkan dembiyada uu wajahayo waa kuwo federaal ah iyo kuwa weliba heer gobol ama heer state ah, iyadoo sidoo kale ka sokow dilka uu gabdhahaasi u geystay lagu haysto inuu watay hub sharci darro ah, iyadoo weliba horey nin dambiile uu ahaa oon loogu talagelin inuu wax huba qaato, iyo in lagu helay gaariga uu watay laga helay daroogo uu doonayay inuu iibiyo amaba uu sii qaybiyo. Marka dembiyadaasi federaalka ah iyo kuwa dilka ah oo isku jira ayuu wajahi doonaa ninkan. Waxaan ognahay in Jimcihii hore, weliba habeenkii Sabtida uu soo gelayay, boolisku ay arkeen isagoo wadada Highway amaba wadada weyn ee 35aad speed ku socda ka badan 55 ayaa loogu talagalay saacaddii, ilaa iyo 95 ku socda. Boolisku markii ay soo dabagaleenna ninkan xawaarihii ayuu sii kordhiyey, ilaa iyo 100 ayuu gaarsiiyey. Kadibna exitkii ama meeshii ugu horreysay oo laga baxayay ayuu ka baxay. Gabdhahan oo gaariga wato, isagoo gaari weyn SUV oo Cadillac oo black ama madow ah ayuu watay. Gabdhahana waxay wateen Honda Civic oo iyaguna madow ah. Marka iyagoo nalkii uu u furan yahay ayuu ku yimid, kadibna waa uu ku dhuftay. Sidaasi ayayna isla markiiba gabdhaha ay ku geeriyoodeen. Isaga dhaawacyo fudud ayaa gaaray, kadibna meesha ayuu ka cararay. Marka booliska ayaa faahfaahintii caddeeyey sidii ay usoo qabteen iyo sidoo kale sida uu ahaa markii ay soo qabanayeen. Marka ninkan waxaa laleeyahay gaarigan waxuuba soo kireystay in 30 daqiiqa ka hor ayuu airportka kasoo kireystay ka hor intii uusan dilkan ku geysan. Laakiin hadda waxaa baaritaan lagu hayaa sababta ninkan laysankiisa dib loogu soo celiyaba, iyadoo lagala laabtay sanadkii 2018-ka markii dembi kale horay California uu uga soo galay. Dembigaasina waa idiin sheegi doonaa iyo sababaha sidoo kale uu ku galay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Derek John Thompson. Aabihiina horey waxa uu uga tirsanaa baarlamaanka gobolka Minnesota. Isagana waxaa laga saaray aabihii baarlamaanka gobolka Minnesota sanadkii 2021-ka, kadib markii uu nin boolisa uu aabihii ku eedeeyey, uu yidhi ninkan sababta aan madow aan ahay darteed ayuu ugu bartilmaameysanaya, iyo dembiyo horey uu u galay oo kamid ahayd in xaaskiisa uu dhibaato u geysan jiray. Sidaa darteed baarlamaanka waxaa laga saaray bishii November ee sanadkii 2022-ka. Marka horey aabihii baarlamaanka ayuu uga tirsanaa. Marka xeer ilaaliyaha degmada Hennepin ee gobolka Minnesota ayaa ninkan shalay dacwad kusoo ogay. Waxaa lagu soo ogay dacwado isugu jira heer gobol iyo weliba heer federaal. Waxaana sidoo kale ka mid ah in 10 dembi oo dil gaari uu ku geystay ah lagu soo eedeeyey. Micnaha shanta gabdhood uu dilay mid kastaba waxaa la dul saaray in laba dembi oo dil ah oo gaari uu ku geystay uu geystay. Sidaasi 10 dembi ayay ku yihiin. Waxyaabaha sidoo kale xeer ilaaliyaha uu kusoo eedeeyey waxaa ka mid ah ninkan inuu haystay hub ama bastoolad sharci darro ah iyo sidoo kale daroogo uu doonayay in uu qaybiyo, iyadoo sidoo kale ninkan markii la qabtay kadib boolisku baaritaan inuu cabsanaa loo malaynayo daroogeysnaa. Baaritaankii weli ma uusan soo laaban, marka lama ogaanin. Marka baaritaankaasi la ogaada kadib waxaa laga yaabaa in dembigiisa la gaarsiiyo dil heerkiisu yahay midka saddexaad, maadaama la yiri waxa uu sameeyey dayacaad, islamarkaana waxa uu ka cararay goobtii shilku uu ka dhacay oo weliba shil aada u xun ahayd uu ka cararay. Baaritaanada booliska warrantka markii la ogaaday, maxkamadda lasoo taagay ninkan, waxaa la ogaaday markii gabdhaha uu gaariga ku dhuftay in uu cararay oo gaariga uu kasoo baxay. Meel Taco Bell ayuu tegay. Markii boolisku ay qabteenna waxaa dhaawacyadii markii lagu arkay waxa uu yidhi dhicitaan aan meel ku dhacay darteed ayaa dhaawacyadan ii geystay. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ah oo shilku markuu dhacayay teleefonkooda ku duubay ay xaqiijiyeen ninkan markii uu gaarigiisa SUV-ga kasoo baxay kadib inuu iyaga weydiistayba ride inay siiyaan amaba ay qaadaan. Sidaa darteed boolisku waxay sheegeen xitaa markii su-aalaha ay weydiinayeen ninkan in indhihiisa ay isqabanayeen oo qof hurdaysan uu u ekaa. Marka daroogadii jirkiisa ku jirtay ayaa loo malaynaya in arintaasi ay sabab u tahay. Marka ninkan gaarigiisa markii boolisku ay baareen, waxyaabaha ay ka heleen waxaa kamid ah 2169 oo kaniiniga khatarta ee dilaaga ee fentanylka la yiraahdo oo dhinacan Mexico wadanka Mareykanka laga soo geliyo, oo weliba kartoonadiisii laga furay oo baca ku jiray. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ninkan uu watay bustoolad weliba qasnad dheer leh oo ay ku jireen ilaa iyo 14 xabadood. Maadaama ninkan horey dembi loogu helay, ma uusan fasax u hayst.
Inuu wax huba qaato. Marka sidaa darteed waxaa lagu helay in sidoo kale daroogadaasi uu doonayay inuu ka ganacsado amaba uu qeybiyo. Marka dembiyadaasi waa kuwo federaal ah, hubka iyo daroogadu. Dilka uu geystayna waa kuwo ka dhacay gobolka Minnesota, marka waa kuwo heer gobol. Marka waxaa laleeyahay ninkan haddii la xukumo, dembiyadaasi si isdaba jooga ayaa loo xukumi doonaa. Marka xabsigiisa uu dhammaystana, kan iyadoo laga yaabo nolosha madaxaha ku furto in lagu xukumo ama xabsi daa'in, in kabacdina California dib loogu celiyo oo halkaasi dembigii kale oo horey uga geystay oo weliba xabsi uu u galay oo lasoo daayay, haddana mar kale garsoore uu hortago oo dembigiisa sababtii lagu sii daayay, maadaama uu ku xadgudbay sidii lagu sii daayay, haddana mar kale halkaasi maxkamad kale uu hortago. Marka ninkan dayacaad inuu geystay iyo weliba inuu ka cararay goobtii shilkaasi halista uu ka dhacay ayaa kamida dembiyadan waxyaabaha lagu soo oday. Meel Taco Bell ah oo cuntooyinka laga gato ayaa ninkan laga soo helay markii uu gaarigiisa ka baxay kadib. Sidaa darteed waxaa hadda marka maxkamadan dembigan lagu soo ogay, xeerlaalayaashu ay sheegayaan in dembigaasi laga yaabo in mar kale dib u habeyn lagu sameeyo oo dil heerkiisu yahay midka saddexaad uu usii gudbo. Gabdhaha Allah u naxariisto, gabdho aada u da'yar ayay ahaayeen. Sabriin oo 17 jir ahayd, Sahre oo 20 jir ahayd, Salmo oo sidoo kale 20 jir ahayd, iyo sidoo kale Siham iyo Sagal oo 19 jir ayaguna ahaa. Waxaan ognahay in Isniintii la aasay. Allah u naxariisto ayaan leenahay gabdhahaas. Weliba aroos familka ayay Sabtidii lasoo dhaafay u diyaar garoobayeen, habeennimadii Jimcihii ayayna geeriyoodeen. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Qoysaskii iyo Soomaali dhanna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka dacwada ogayaasha waxay sheegeen ninkan dembigiisu inuu yahay dembi aan fududayn, iyadoo sidoo kale horey loo ogaaday ninkan marka dembiyadii kale uu horey usoo geystay. Waxaa ka mid ah in gobolka California, gaar ahaan Santa Barbara, bishii Sebtembar 4-teedii sanadkii 2018-ka boolisku ay arkeen gaari xawaare ilaa iyo 60 mile per hour saacadii ku socdo, weliba meel xeeb ah oo aada u mashquul badan. Boolisku waa ay ceyrsadeen, xitaa nalalka ayay shiteen iyo dhawaqa, istaag ayay dheheen, ma uusan istaagin. Kadibna waxa uu ku dhuftay haweeney dalxiis ku joogtay gobolka California oo gobolka North Carolina kasoo jeeday. Haweeneydaasina waxay koma ku jirtay muddo 20 maalmood ah, laakiin markii dambe waa ay badbaaday. Sidaa marka ninkan waxa uu soo cararay California, waa kasoo cararay, gobolka Minnesota ayuu yimid, baaritaan la sameeyey kadibna gobolka Minnesota ayaa laga soo qabtay. Dembiye badan ayuu qirtay markii maxkamadda lasoo taagay. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Marka waxaa 8-dii sano uu soo dhammaystay bilo ka hor oo xabsiga kasoo baxay. Sababtuna waxay tahay qaybta xabsiyada gobolka California waxay leeyihiin in maxaabiista loo tababaro in dabdamiska. Gobolka California sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka dab xoogan ayaa ka kacay, sidaan ognahay. Marka ninkaas waxa uu ka mid ahaa, waa ninkan hadda John Thompsonka amaba Derek Thompsonka, waxa uu ka mid ahaa dadkii dabkaasi la geeyey si ay u damiyaan. Marka halkaasi ayaa credit lagu siiyey maadaama tababar la siiyey oo dabdaminkaasi ka qayb qaatay. Sidaa darteed ayaa loo soo daayey dhowr bilood ka hor. Marka gobolka Minnesota ayuu dib ugu soo laabtay. Marka waxaa laleeyahay maadaama leysankiisa sanadkii 2018-ka laga qaaday, bishii March ee sanadkan 2023-ka oo bishii saddexaad ayuu leysankiisa dib u helay. Marka hadda booliska gobolka Minnesota waxay baarayaan sababta ninkan leysankiisa mar kale loogu ogolaaday, maadaama horey looga qaaday oo dhibaatooyinkaasi uu u geystay. Arrimaha hadda la baarayo ayay ka mid tahay. Marka ninkan dib ayuu ugu laaban doonaa gobolka California marka hadda uu dhammaysto xukunadan dilkan gabdhahan Soomaalida ah uu u geystay. Dabadeed markaas kadib haddana waxaa laga yaabaa in kiiskiisii gobolka California mar kale dib loo eego. Marka ninkan nin dambiilah ayuu ahaa sida muuqato. Gaariga uu dhibka ku geystana 30 daqiiq ka hor ayuuba airportka magaalada Minneapolis kasoo kireystay ayaa la leeyahay, oo weliba in leysankiisa inuu sax yahay oo dib loogu soo celiyay iyo inuu yahay mid been abuur ah oo isagu watayna sidoo kale baaritaan ayay weli ku jirtaa. Marka gabdhahaas Allah u naxariista ayaan leenahay, laakiin ninkan boolisku gacanta ayay ku hayaan kadib markii dhaawacyadii gaaray laga soo daweeyey. Maxkamadda ayaa lasoo taagay 10-kaasi dembi oo gabar waliba dilkii uu u geystay laba dembi laga soo qaaday oo dembi uu gaarigiisa ku geystay ah in ama dil gaarigiisa uu ku geystay ah lagu soo ogay, ee dembiye federaalna sidoo kale ay u dheeryihiin. Dhinaca kale, haddaan arrin yar idinkala hadlo arrintii Group 5 oo dadku wejigii labaad, wejigii labaad ay dhahayeen.
Wejigii koowaad ayaaba hadda bilow ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Arbacadii waxaa lagu sheegay dadkii u horreeyay oo wejigii koowaad ee Group 5 inay toddobaadkan wadanka Maraykanka yimaadaan, gaar ahaan magaalo la yirahdo Warrenton oo ku taala Minnesota. Qoys u dhashay Congolese meesha laga keenay lama sheegin, iyo hal qof oo Etoobiya u dhashay isagana meesha laga soo qaaday lama sheegin, laakiin waxaa laleeyahay dadkaasi ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee Group 5 wejigii koowaad ka faa'iidaysta. Marka wejigii koowaad haduuba hadda bilow yahay, wejiga labaad waxaa laga yaabaa in dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka soo socda la yirahdo waa uu bilaabanaya. Marka koley dowladda ayaa laga warsugi doonaa, walow ay sheegeen dadka isku diiwaangeliyey in dadkan ay sponsor u fidiyaan oo ajaanibta ah wadanka amaba dadka wadankan u dhashay ah inay aada u farabateen. Ururada isdiiwaangeliyay 12 ay gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda warkii ugu dambeeya oon idiin sheegay uu sheegay 37 gobol dadku inay iska diiwaangeliyaan, laakiin ma ahan in shakhsiyan hadda aad isdiiwaangelinayso si aad wejiga labaad uga faa'iidaysto. Haddii hadda aad isdiiwaangeliso, micnaheedu waxay tahay wejiga koobaad ayaad rabtaa inaad dad qof kasta oo lagu keeno wixii uu ahaana ha ahaada inaad martigeliso. Marka wejiga labaad ee isdiiwaangelinta waxaa dadku ay sugayaan marka ay dowladdu ay ku dhawaaqdo oo yirahdaan wejigii labaad waa uu furan yahay, qof waliba qofkiisa oo kaar qaxooti haysto meel walba uu joogo markan waa u dacwoon karaa. Marka wejiga labaad ayaan ka warsugayna, maadaama hadda leeyahay toddobaadkan dadkii u horreeyay wejigii koobaad ka faa'iidaysta ayaaba la keenay. Marka wejiga labaad waqti ayuu qaadan karaa, ma dhammaadka sanadka ayuu noqonaya, ma horaanta sanadka soo socda ayuu noqonaya, laakiin dowladda ayaa laga warsugaya. Waynu ka warsugi doonaa haddii aan la idmo. Mar kasta oo dowladdu ay war ka soo saartana halkan ayaad kala socon doontaan. Aad iyo aad ugu mahadsantay.